Waxaan rajeynaya dee waddankan meel dheer ka yimid, 20 sano uu mataqaana, 12 sano wuxuu ku jiray transition, 10 sano wuxuu ahaa dowlad la'aan, 8 sano wuxuu ku jiraa mataqaana xilligan 40 sano iyo 40 sano Xasan Sheekh iyo Farmaajo ah. Soomaaliya marka si loo fiirsho wadamada kale adduunyada ay ka dhaceen dagaalada sokeeye, waxaan aaminsanahay inaan horumar aad u weyn aan ka sameynay dhinaca dowladnimada. Wadamada nala midka ah, Ciraaq iyo Afghanistan, weli waa rafanayaan, weliba ayagoo kaalmo fara badan iyo taageero fara badan adduunyada ka helay, haddana weli ismaamulkooda kaayaga aad uguma fiicna, hadduusan naga hooseyn weliba. Marka Soomaaliya waxay ku jirtay waxaa loo yaqaan incremental progress, horumar oo isa soo taraya iyo samaynaysay. Xilligan waa xilligii ugu horreeyey oo aan wax horumar ah hore loo qaadin marka la barbar dhigo Cabdullaahi Yuusuf. Cabdiqaasim caalankii buu soo celiyey, UN-kiina geeyey. Cabdullaahi Yuusuf caasimadii buu Xamar keenay.
Laakiin dowladda hadda jirta inay shaqo badan qabatay aaminsan tahay.
Sheekh Shariif wuxuu keenay dowladda in waddanka lagu dhex sameeyo. Xasan Sheekhna dee waxaan aragnay buu qabtay. This is the first time taariikhda Soomaaliya oo aan dowladdan waxyar u kaadi, waxyar u kaadi. Waxaan ka hadlaya waa dowladdu shaqana way leedahay, shaqana waa waxyaabaha raba inay qabato, mas'uuliyadda saaran oo day to dayga ana kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa in tallaabo hore loo qaado dhinaca siyaasadda.
Aan usoo laabana marka mugdiga.
Xilligan waa xilligii ugu horreeyey ee aan tallaabo siyaasadeed hore loo qaadin this 4 sano oo Farmaajo joogo. Marka waxaan rajaynayaa inaan dib loo noqon oo ugu yaraan 2016-kii wixii waddanka ka dhacay wax la mid ah ee waddanka ka dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.